الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مولاي صل وسلم دائما دهرا على الحبيب على فوق العلا وسرا. صلى الإله على نور الذي ظهر لنا بشهر ربيع الأول اشتهرا. أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا. هو الذي نارت الدنيا بطلعته، وسره في قلوب العارفين سرى.
هو الذي نارت الدنيا بطلعته، وسره في قلوب العارفين.
من بطن آمنة للعالمين بدا، مولد حسن سناه يخجل القمرا. جاءت ملائكة الرحمن تشهده، كيما تمتع من أنواره النظرا.
جاءت ملائكة الرحمن تشهده، كيما تمتع من أنواره النظرا.
طافوا به الأرض والأكوان أجمعها، ليشهد الناس سرا كان مستترا.
ليشهد الناس سرا كان مستترا.
وأخبر أمه أن الذي حملت بفخره عز قدر البيت وافتخرا.
أن الذي حملت بفخره عز
هو الذي كل ما في الكون يعشقه، ويضرب صب معناه إذا ذكرا.
هو الذي كل ما في الكون يعشقه، ويضرب الصب معناه إذا.
هذا يتيم كريم زانه شرف، من أجله تكرم الأيتام والفقراء.
هذا يتيم كريم زانه شرف، من أجله تكرم الأيتام والفقراء.
هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا.
هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا.
هذا النبي الذي من زار حجرته نال الهنا والمنى والسل والوضرا.
النبي الذي من زار حجرته نال الهنا والمنى والسل والوطر.
صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامة فوق غصن مائس سحرا.
صلى عليه إله العرش ما سجعت.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: مولاي صل، مولاي يا مولاي، mowlahaygiyow, kan umuurtayda maamulahayow, arrimahayga u weli ahow, yaa ilaahi unbay ka dhigan tahay. Salli, naxariis u ziyaadi, wasallim, nabadgelyana u ziyaadi. Salliga iyo salaamtaasoo daa'iman joogta ah wey, dahran, zamanka oo dhan joogta ah, dahran, zamanka oo dhan oon kala go' lahayn, calal xabiibi, xabiibkii aada jeclayd korkiisa Ilaahu naxariistaa iyo salaamtaasi nabadgelyadaasi joogtada ah calal xabiibi, xabiibka aada jeclayd korkiisa Ilaah u ziyaadi, xabiibkaasoo calaa fawqi alculaa, sarreyn oo dhan korkeeda ahaaday wey, sarreyn oo dhan darajo kastoo la gaara korkeeda ahaaday, oo wasaraa haddana guureeyey wey, oo dheelmaday wey. Habeenkii leylat alisraa'i walmicraaji haddana dheelmaday oo caalamka oo dhan dheelmitaan ku maray weeye. Calal xabiibi, xabiibka korkiisa Ilaah u ziyaadi, xabiibkaasoo calaa fawqi alculaa, sarreyn oo dhan korkeeda ahaaday weeye, wasaraa dheelmaday oo guureeyey wey. Salla alilaahu, Ilaahay naxariisa u ziyaadiyo, cala nuuri, nuurkii dushii, alladii nuurkaasoo dahara, daahiray wey, lanaa annaga noo daahiray, bishahri rabiici alawali, fii shahri rabiici alawali, bisha rabiiculawal la yidhaahdo, nuurkii noo soo daahiray oo ishtahara washtahara, haddana shuhroobay, nuurkiisuu shuhroobay, caalamkan iyo koonkan oo dhan ku shuhroobay, nuurkaasi Ilaahu naxariis u ziyaadi buu yiri sheekh. Nebigu u jeeda calayhi salaatu wassalaam. Nuurku waa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga nuur buu ahaa. Waxay yidhaahdeen culimada: anzala nuuru nuuran calaa nuurin. Allihii nuurka ahaa wuxuu soo dejiyey Qur'aan oo nuur ah, islaamnimo oo nuur ah ayuu soo dejiyey, Nebi Maxamed oo nuur ahna uu ku soo dejiyey. Anzala nuuru nuuran calaa nuurin. Aha, Ilaahay waa nuur oo Allahu nuuru samaawaati waalardi buur, samooyinkii ardada Allaha nuuriye wey, bimacnaa munawir alard. Ilaahay nuur wey, Qur'aankana nuur wey. Qur'aankuna asagu nuur wey. Qur-aanka in badan ayaa lagu sheegay nebiga waa nuur calayhi salaatu wassalaam. Nebigana waa nuur wey. Asna qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun buu Ilahay yidhi. Xagga Ilaahay waxaa idinkaga yimid nuur oo Nebi Maxamed ah iyo kitaab, kitaabkii baa idin yimid weeye. Marka nebiga nuur ma aha, qof ku doodayaad maqlaysaa, nebiga nuur ma aha, nebiga nuur ma aha. Waka nebiga nuur kii u sarreeyey weeye, nuurkii u weynaa wey calayhi salaatu wasalaam, nuur ka sarreeyaana ma jiro wey. Qoraxdana nebiga ka nuur badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waka salla alilaahu, salla alilaahu, Ilaahay naxariista u ziyaadiyo, Cala nuuri, nuurkii dushiisa nebigaa loo jeedaa, alladii nuurkaasoo dahara lanaa, dahara soo muuqday, soo daahiray, lanaa annaga noo soo daahiray wey. Haddaan nahay koonkan dunida jooga, annaga noo soo daahiray weeye. Bishahri rabiicin, fii shahri rabiici alawali, bisha rabiiculawal la yidhaahdo, bisha mawlidka u naqaano weeye. Bisha haddaba dhexdeeda annaga noo soo daahiray weeye, koonkan usoo daahiray. Naxariis Ilaah u ziyaadi. Oo haddana ishtahara washtahara baa loo jeeda, haddana shuhroobay, nuurkaasoo shuhroobay wey bayna annaasi, dadka dhexdii ku shuhroobay weeye. Nuurka keliya isaga la soo baxay ayaaba shuhroobayba, ilaa Shaam ee meel walba iftiimiyey. Waa soo marnay. Adaa'at waxaa iftay, al-ardu ardadiibaa iftay, nuuran nuur bay la iftay, yowma mawlidihi, dhalashadiisa maalinteeda. Wa asbaxa alkownu, koonkan dunidan oo dhan wuxuu ahaaday cadiran, cadir buu noqday wey. Cadir wax wada udgoon ayuu noqday, min anfaasihi, anfaasi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga neefafkiisa oo ka imaanaya, neefta ka imaanaysa iyo adduunka o dhan la udgey buu ku maalintuu dhashay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Neefta asaga nebiga ka imaanaysay ayuu adduunka o dhan la udgey. Wuxuu ku yiri sheekha: adaa'at waxaa iftay, al-ardu ardadiibaa iftay, nuuran min nuurin, nuur bay la iftay weeye, nuur ayay la iftay weeye. Goormee? Yowma mawlidihi, dhalashadiisa maalinteeda wey, ay wakta wilaadatihi, dhalashadiisa maalinteedii ardada oo dhan baa iftay. Wa asbaxa alkownu, kownkan iyo mawjuudaadkan waxay ahaadeen cadira, mid muxuu ahaaye ee udgaya, ama mucadaran, mid la carfiyey ayuu ahaaday wey koonkan, min anfaasihi, nabiga neeftiisa daraaddeed weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa koonkan dhan waxaa udgiyey min anfaasihi, min ansaabihi, nabiga nasabyaalkiisa wey, macnaha awowyaalkiisa iyo ayeyihii dadkii wanaagsanaa ee asagu muxuu ahaaye oo ka dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo kolba muxuu ahaaye ee qolo un dhowrkooda uu kusoo wareegahayay, dadkaasaaba adduunyada caraf u ahaa waa la dhihi karaa. Dadkaasa adduunyada caraf u ahaa sidiisaba, caraf oo kasoo guurahaya min aabaa'in ilaa aabaa'in, min aaba ilaa aabaa' usoo guurahaya, cadir soo guurguurahaya ayuu ahaa. Nin walbana zamankuu joogay ayuu adduunyada qurux iyo caraf u ahaa, nabiga dhawarkiisa ku jiray sababteeda dheh. Huwa nabigu aladii kii weeye naarat iddunyaa, adduunyadu ay la iftay, bidalcatihi, binuuri wejhi baa loo jeedaa. Dalcadani wejigiisa nuurka ka soo baxay dartii adduunyadu kay la iftay wey, ay la nuurtay wey. Huwa asagu nabiga alladii kii weeye naarad ay la iftiintay addunyaa, adduunyada oo dhan ay la iftay weeye, bidalcatihi, binuuri wajhihi, wejiga nabiga calayhi salaam. Dadka dee wejiga ayaa usoo hordhasha gaaliban, wixii toosan wejiga ayay soo hormariyaan, soo maha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa markuu soo baxay dunidoo dhan kay la iftay oy la nuurtay weeye. Wa siruhu ay nuuruhu, nebiga nuurkiisuna saraa mid guuraynayo weeye, fii quluubi alcaarifiina, caarifiinta Ilaahay taqaano qulubtoodu ku guuraynaya, ku dheelmanaya weeye. Wa siruhu fii quluubi alcaarifiina saraa. Wa siruhu ay nuuruhu, nebiga nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa xubuhuna waa la yidhaahdaa, nebiga jacaylkiisii qarsoonaa asaguna sirta, macnaha jacaylka qarsoon sirta waa la yidhaahdaa. Nuurka nebigana sirtani waa la yidhaahdaa, labaduba wey.
Wa siruhu, nebiga jacaylkiisa iyo maxabadiisana, saraa mid guuraynaysay weeye oo dheelmanaysay, fii quluubi alcaarifiina, caarifiinta quluubtooday ku guuraynaysay. Ama wa siruhu, nebiga nuurkiisa, saraa mid guuraynaya wey, fii quluubi alcaarifiina, caarifiinta quluubtoodii. Caarifiin dadka Ilaahay dhab u yaqaana la yidhaahdaa. Marka Ilaahay macrifada iyo anwaarta Ilaahay ku khasisay, waka wilaayana Ilaahay siiyey, aqoon macrifo adee, waka cilmiga la yidhaahdo cilmu lmawhuub, cilmu laduniya Ilaahay ku arsuqay, kaasa caarifin la yidhaahdaa. Wuxuu ujeedaa baa la yidhi marka sheekha, wasiruhu fii quluubi alcaarifiina sara, wuxuu ujeedaa dadka caarifiinta oo kuwa hadda aan ka hadlaynay ah, quluubtooda ayuu mar walba uu nabiga ku taagan yahay, maxabadiisa iyo nuurkiisa lagama waayo. Xaggee maxal u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iyo maxabadiisa? Xaggee maxal u ah? Fii quluubi alcaarifiina. Ha ilaa dunida sidii loo abuurayba, min ladun Aadam, nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaama, inta uu joogo qof laa ilaaha ila Allahu dhahaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa wuu jiray, maxabadiisana way jirtay, way jirtay wey. Kolba marka nebi ahaaya, rasuul ahaaya, qof kale uun weli Ilaahay ahaayaaba, quluubtooda unbuu kusoo guureynayay nebiga jacaylkiisa iyo nuurkiisa caleyhi salaatu wassalaam. Oo markaas aabbayaashii dhalayba aan loo jeedine, caarifiinta guud ahaan qalbigooda kusoo guureynayay. Kolba zamankii la joogaba caarif Ilaahay yaqaana, rasuul ahaaya iyo nebi ahaaya iyo weli ahaayaba, qalbigiisa unbuu kusoo guureynayay. Waa ka zamanan bacda zamanin. Waxaa kale oo muxuu ahaa lagu fasiri karaa nebiga awowihiisa, ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa uu asagu ka dhasho nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aabihii laga soo gaaro iyo hooyadii ilaa laga soo gaaro, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam asalkiisa ahaa, awowihiisa ahaa, wax gaala kuma jirin, qofaan Ilaahay aqoonin kuma jirin. Kulligood caarifiin bay ahaayeen, dad Ilaahay yaqaanay ahaayeen. Marka qulubtoodaasi iyo dhabarkoodaasuu kusoo guurahayay. Labada macnoba ma diidaysa weeye, ma diidahayo weeyaan. Wasiruhu fi quluubi alcaarifiina saraawi. Min batni aaminatan lilcaalamiina badaa mawluudu xusnin sanaahu yukhjilu lqamara buusha. Waka min batni aaminatin, Aamina maalansarif weeye, shacabka daraadii inuu uhoos dhigahayaa laga yaabaa. Min batni aaminata, Aamino caloosheeda, calooshaasi xaggeeda ayaa badaa waxaa ka soo muuqday ee ka soo daahiray mawluudu xusnin, wanaag kiisa loo dhashay, lilcaalamiina, caalamka ayaa usoo daahiray weye. Wanaag kiisa loo dhashay wey, wanaag loo dhashay ayaa muxuu ahaaye caalamka usoo daahiray. Mawluudkaasoo sanaahu nuurkiisaba waxaa weeye yukhjilu uu khajil gelinayo, uu maaragtay ka xishoodsiinayay, alqamara dayaxiiba uu ka xishoodsiiyey wey, macnaha ka nuurbatay wey. Qof adiga kaa weyn hadduu yimaado, adiga waad gabanaysaa, waad xishoonaysaa. Marka qoraxdii baa nebiga ayadoo dayaxaa dayaxii oo taagan oo joogo ayaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdii wayba ka xishootay, way gabatay buu kuleeyahy, wayba gabatay, way ka xishootay nuurka nebiga, asaa ka weynaade. Marka Aamina hooyada nebiga wey, Aaminatu bintu Wahbin, caloosheeda waxaa ka soo daahiray mawluudu xusnin, wanaag kiisa loo dhashay wey, ayaaba soo daahiray wey. Dadka nebiga intaan ka ahayn wanaagga gadaalay ka qaataan.
Sharafka iyo maqaamaadka, darajooyinka waaweyn gadaal bay ka qaataan buu leeyahay, laakiin nebiga wanaagiisu mid lala dhashay buu ahaa, mid uu gadaal ka qaatay maaha, mid uu la dhashay adduunka uu la yimid ayuu ahaa weyaan. Mawluudu xusnin saasa uga jeedaa, wanaagkiisi waka la dhalay wey, lala dhashay wey, ee miduu gadaal gadaal ooga yimidba ma ahayn dheh. Wanaagga uu la dhashay wey iyo sharafka iyo nuurka uu la dhashay wey. Min badni Aaminatin, Aamino caloosheeda, calooshaasi xaggeeda badaa waxaa ka soo daahiray mawluudu xusnin, wanaagkiisa loo dhashay wey, ama kii wanaaggaba lagu dhalay oo nebiga ah. Mawluudu xusnin, wanaagkii lagu dhalay oon gadaal ka imaanin wanaagiisa ayaa badaa daahiray lilcaalamiina, caalamiinta koonkan oo dhan wanaagaasaa u daahiray, Aamina caloosheeduna ka soo daahiray weeye. Waka mawluudkaas oo kaasoo la dhalay oo sanaahu ay nuuruhu, nuurkiisana yukhjilu uu ka khajalinayo, waxaa loo jeedaa ee ka xishoodsiinaya weeyaan. Alqamara, dayaxiiba ka xishoodsiinayey. Waxaa la leeyahay nebiga habeenkuu dhashay mawliidka 12 bay ahayd, salaada subax yara horteeday ahayd, u dhow salaada subaxna u dhow bay ahayd. Marka bil hadday 12 tahay, waa mar ay sii foorarsatay oo saddex hal sac kadib way dhacaysaa bishaas, iftiinkeedii wuu soo yaraaday, way foorarsatay. Habeenka 12aadka ah hadduu fiirso bishu way foorarsatay wey. 13kii waxaa isku aada inta badan salaada dilaacada isku aada. Marka habeen kastana bisha hal saac camal way kala horeysaa, hal saac ay kala horeeyaan habeenka. Marka habeenka 13aad iyo salaada isku aada qaaliban. Marka 12aadkana salaada dilaaceeda hal saac ka hor wey. Waad ogaatay markayay joogtaa meelaha geedaha korkooday joogtaa, baarkooday joogtaa. Mar hadday bisha meeshaa gaadhana, haddee way sii yara guduudanaysaa, nuurkii faraha badnaa wuu qarsoomahayaa. Wuxuu leeyahay marka bisha waxaa nuurkeedu la yaraaday, la qarsoomayba, nebiga nuurkiisi markuu soo baxay yay ka xishootay, nuurka ka gabanaysaa buu leeyahay. Maxaa yeelay qof maqaam weyn leh oo hadda maqaam isu malaynaya hadduu ku yimaado qof kaloo ka maqaam weyn, wuu gabanaya soo marka qof kaloo ka weyn baa yimid, marka saaxada iyo meesha wuu banaynayaa, qof kaloo ka weyn baa yimid. Marka bishii saa isu lahayd adduunka anaa u nuur badan, nuur ayada ka weyn baa yimide, ayada way gabatay, way xishootay buu leeyahay, way xishootay buu leeyahay. Marka daahirka la fiirina wayba tahay iyo xaqiiqaduba bishii oo 12aad oo salaadii agteeda joogto ayuu dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo siiba guduudanaysa oo maaragtay nuurkeeda sii baaba'ayo. Baabitaankaasi waxay ahayd buu leeyahay nabiga nuurkiisa ayay ka gabanaysayba, ay ka xishootay, ila nuur ka weyn baa yimid, shakina kuma jiro. Dayaxa nuurkiisa nuurka nabiga ka weynaa caleyhi salaatu wasalaam, wax shaki ku jirana maaha weeye. Jaa-ad waxaa timid malaa'ikatu raxmaan, Allaha naxariista badnaa malaa'igtiisii baa timid markuu nabiga dhalinayay calayhi salaatu wasalaam. Tashhadu weeye xaal ay fiirinayso malaa'igta uu nebiga ay fiirinayso weeye. Kay tumaticu, si ay kay tumatica, si ay ugu raaxaysato malaa'igta weeye, annadara dhowrid ama fiirin, min anwaarihi, nabiga nuuryaalkiisa fiirintooda si ay ugu raaxaysato malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirtay weeye. Habeenku nabiga dhalanayo. Jaa-ad waxaa timid malaa'ikatu raxmaani, malaa'igtii Allaha raxmaanka ahaa malaa'igtiisii ayaa timid weeye. Ee tashhad weeye xaal ay fiirinayso hu nabiga ay fiirinayso weeye. Kaymaa tumatica, kay tumatica, maada waa iska zaa'ide, kaymaa tumatica, kay tumatica, Si ay ugu raaxaysato waka annadara, fiirinta, min anwaarihi, nebiga nuurkiisa ay fiirinaysa wey, nuurkaasi ay ugu raaxaysato. Malaa'igta Ilaahay baa timid nebiga markuu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Deedna daafuu, way la wareegeen oo way la dawaafeen, bihi nebiga, al arda, ardadii bay la dawaafeen, wal akwaana, iyo koonyaalo, koonkan dunidan oo dhan bay la wareegeen, ajmacahaa, dhammaanteeda weeye, liyashhada, si annaasu, dadka ay u arkaan, siran, sir oo kaana ahaaday mustatiran, mid qarsoon wey, sir qarsooneed si ay u arkaan ayay muxuu ahaaye malaa'igtii nebiga intay xambaareen ay qaadeen bay ardada iyo koonka oo dhan dhammaantii yay la soo wareegeen weeye. Waan soo marnay qasaa'id kalena waan kusoo marnay inay adduunka o dhan kula soo wareegeen weeye. Jaalowhu fi lkowni walamlaaku taxjubhu, waan soo marnay, jaalowhu fi lkowni walamlaaku taxjubhu, sidii oo kale weeye. Marka haddee markay malaa'igtu qaadi oo koonkan oo dhan ay la soo wareegi, inay muddo dheer ku qaadanaysaa u malaynaya. Ka caalamka waa kala fog yahay. Subxaanahu man khalaqa, allihii abuuray baa nasahan, waa kala fog yahay, waa wen yahay caalamka. Laakiin marka binisbati malaa'igta loo fiiriyo, fudeedka Ilaahay uu malaa'igta siiyey, ilbiriqsi maarta, ilbiriqsi meesha adduunka ugu sarreysa malagii laga soo diro, isha iskuma qabanaysid markay imaanayso dhulka. Marka isha adoon isku qabanayn, il isku qabta intay jirtaa, adoo isha isku qabanayn bay halkaa imaanaysaa. Ha, qisooyinka sooma arag qaarkood Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, dabka markii lagu tuuray oo haddee Ibraahim bahalka manjaniiqa la yidhaahdo, laan cigaaleedna way yidhahdaan Soomaalidu, geedkaasaa lagu tuuray. Bahalkan xarig iyo geed intuu waagii hore lagu dagaalami jiray, sidii madaaficda loogu dagaalami jiray, bahalkaasoo geed weyn inta lasoo foorariyay baa dhagax lagu xiraayo oo bacdi dadka lagu halaagi jiray. Dabka ay hurinayeen, ay hurinayeen, markay u dhowaan waayeen, si kale oogu ridaan markay garan waayeen, laantaas manjaniiqaasay ku tuureen, kaasay ku tuureen. Markii uu nabi Ibraahim ka fakaday geedka, yaa Jibriil Ilaahay wuxuu Ilaahay weydiistay, Ilaahay inaan u gargaaran rabaa buu Ibraahim, haddaad u gargaari karto orod baa lir. Nabi Ibraahim oo dhexda sii socdo, weli aan dabka ku dhicin, ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, makuu gargaaraa buu yidhi. Ha, alaka xaajatun buu yidhi, alaka xaajatun, wax baahiya ma qabtaa buu yidhi, macnaha ma ii baahan tahay buu yidhi. Amaa anta falaa buu yidhi, adiga soo maha kuma baahni buu yidhi. Intaa ugu hodee dab xagga oo kaleta lagu rida dhexda socdaa. Wuu laabtay Jibriil, meeshii awalba laga soo diray ayuu ku laabtay. Ilaahayow, addoonkii dabbuuna kusii socdaa, nabigaa saasuuna leeyahay, saasuuna leeyahay buu yidhi. Horta u gargaar baa layidhi, horta u gargaar. Mar kastoo u yimaada, waxaa ilaa saddex jeer kusoo noqdaa la yidhahda, saddex jeer kusoo noqday, saddexda jeer basoo dhexda sii maraya u imaanaya. Markaasuu leeyahay, amaa anta falaa, wax dan oo adiga aan kaa leeyahay ma jiro. Marka saddexaad wuxuu yidhi, adiga haddaadan ii baahnayn, Ilaahay ma kugu ergeeyaa buu yidhi. Ilaahay baan kugu ergeeyo, Ilaahay ku badbaadiya. Marka aniga haddaadan ii baahnayn, Ilaahay aan kuu baryo yidhi. Markaasuu yihi, cilmuhu bixaalii waka cilmuhu bixaalii kafaanii buu yidhi can su'aalihi. Xaalkayga ogaanta Ilaahay uu og yahay ayaa iiga filan su-aashiisu yidhi. Ma su-aalaha yidhi Ilaahay, adiga su-aalo yidhi. Marka aniga ma ahay, adiga weydiiso Ilaahay, adiga su-aalo, ma su-aalinayo Ilahay, waxba ma weydiinayo.
Cilmuhu bixaali kafaanii can su'aalihi buuri, su-aashiisa waxaa iiga filan ogaanta uu Ilaahay og yahay buuri. Waka dadka yaqiinta rasmiga gaaray waa saas. Ilaahay maxaan ka su-aalahayaa bay kuleeyihiin, waabay og yahay, cilmigiisaaba iiga filan. Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabigii rasuulkii khaadimkiisa ah, ayaa kamid ahaa ragga hadalada noocaas ee laga hayo wey. Markii uu xanuunsaday, xanuunka uu ku dhiman doono, ayaa intay soo booqdeen dad muxuu ahaay saxaabada rasuulka kamid ah, Sayidina Cuthmaan binu Cafaan uu ku jiro, yaa waxay yidhahdeen: "See tahay? Bal iska waran." Waad ogaatay xaalkayga, wuxuu yidhi, aniga oo adduunyada kasii socda, aakhiro usii socda ayuu xaalkayga yahay buuri. Xaalkayga waa saas. Bal de xanuun baa kaa muuqday, xoogaa carruurta aad ku biilato yaan kuu keenayaa buu yiri amiiru lmu'miniin Sayidina Cuthmaan. Markaasuu yidhi: "Adduunye anigoo fiyow aan nacay iyo hadda anigoo dhimanaya aad ii keenaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "War adiga ma ahee, carruur baad leedahay, carruurtaada ayaa nafaqaysanaysuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Carruurtayda idaa waqacan ooga tegay," buu yidhi, "fakri oogama cabsi qabo, habeen walbina idaa waqaca akhriyaan ayaan ooga tegaye, gaajo oogama cabsi qabo," yidhi. Hadalla noocaas oo kaleeta. Markaasaa dee aan ku daaweynay, markaasaa hadday tahay waan ku qaadaynaa, dabiib dhakhtara kuu geynaynaa oo kula tacaalo oo ku daaweeyaa layidhi. Markaasuu yidhi: "Addabiibu amradanii, cudurka waxa igu riday waa dhakhtarku," yidhi. Asaga dhakhtar kale dhakhtar uma yaqaan, Ilaahay buu dhakhtar u yaqaan asaga. Cudurka waxaa igu ridayba waa kan dhakhtarka oo Ilaahay buu yidhi. Xanuunka waa asagaa igu riday, intee kale iga yimid? Si Cuthmaan ayr uu ka kacay un meel ka maro ninka ayuu waayey wey, aar isaga tegay weya. Waxba Ilaahay lama su-aalahayu yidhi, mana dhakhtar liima geynayo, cudurka waa saa igu riday. Waka yaqiinta qofka hadday gasho cajaa'ib bay leedahay, cajaa'ib bay leedahay wey. Macnaha malaa'igta marka waxaan macnaha ka wadnaa daafuu bihi larda walakwaana ajmacaha. Markii malaa'igtu ay adduunka o dhan la soo wareegi nebiga, elbiriqsi bay ku keentay. Haddana markii way keentay, waqti dheer kuma qaadanayso, waqti dheer inay ku qaadan hawa malaynayno. Ilahay fudaadkaasu siiyey malaa'igta. Nabi Ibraahim intuu dabka kusii socdayba saddex jeer oo kale u yimid Jibriil, kana noqday, u yimid, kana noqday. Daafuu weeye haddaba way la dawaafeen malaa'igtii weeye ee dhalashada nebiga soo xaadirtay, bihi nebigaasi alarda, ardadii oo dhan bay la dawaafeen, wal akwaana, koonka oo dhan bay la dawaafeen. Jamcu kownin wey, akwaan koonyaalo wey. Ajmacahaa dhammaanteed. Liyashhada, maxay saa u yeelhayaan? Liyashhada annaasu, dadku inay arkaan, siran, sir inay arkaan weeye, sirtaasoo mustatiran, qarsoon weeye. Maxaa yeelay caalamka nabiga lasoo barahayaa, magaciisa lasoo barahayaa calayhi salaatu wassalaam, sifooyinkiisii baa lasoo tusahayaa iyo suuradiisa intaba. Arrimahaasoo haddee sir qarsoon ahayd ha oona haddee maaragtay lawada ogeyn ayaa caalamkao dhan lasoo tusay wey. Liyashhada annaasu siran kaana mustatiran. Wa akhbaruu, waxay u sheegeen malaa'igtii, ummahu, nebiga hooyadii, ana aladii kii xamalad weeye ayadu ay xambaartay ee ay uureysatay waka biictibaari maa kaanat baa loo jeeda. Hadda uu dhashay mogtahay, biictibaari maa kaana, biictibaari maa kaanat, wixii ay ahayd baa la fiirinayaa. Hadda uu dhashay, banaanku joogaa. Ha marka waxaa weeye kii aada soo uureysatay ood uurka kusoo waday ee hadda aada dhashay yaa loo jeedaa. Ha wa akhbaruu, waxay u sheegeen, ummahu, nebiga hooyadii, ana aladii kii xamalad aada soo xambaartay, caloosha aad kusoo xambaartay, bifakrihi ay bisharafihi, asaga sharafkiisa, Caza uu ku cisoobay qadru lbeyti, beytkan Ilaahay ee Kacbada ah qadarkiisa waa ku cisoobay. Waftakhara, wuuna ku faanay weeye. Kan adigu aada dhashay ee adigu soo xambaartay, caloosh ku soo xambaartay, waxaa la leeyahay asaga sharafkiisa ayuuba beytka Ilaahayba qadarkiisa uu kusii ziyaaday. Qadarkiisa waa ka wuu ku cisoobay wey. Maxaa yeelay beyt Ilaahay buu ahaa. Nebiga markii lasoo bixinayay ee rasuul laga dhigay, 360 sano baa saarneyd oo Ilahay keyrkiisoo la caabudo. 360 sano ayaa saarneyd. Isaga beytka Ilaahay musharaf buu ahaa, mukaram buu ahaa. Ilaahay sharafa u ziyaadiye, sharaftiisa wuu iska lahaa, wuu haystay, laakiin waxaan munaasab u ahayn ayaa lagu maamulahayay. Soo arki maysid, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashayba, intaan nebinimo la gaareen, asnaamta waan soo marnay inay daateen. Mid walba afgembi Hubal sanamkii ahaayo asnaamta u weynaa muxuu ahaaye afgembi uu u dhacay ee ay jajabeen waan soo marnay wey. Beytka Ilaahay sharafkiisa soo baxay. Marka sharafkiisa soo baxay, markuu rasuul noqdayna dee sharafkiisa heerkii ugu dambeeyey buu gaaray wey. Ilaahay meel lagu caabudo, Ilaahay maata dartiisa maaragtay loo dawaafo, beytka Ilaahay ayuu noqday. Dad qaawan ayaa dawaafi jiray. Waxay dhihi jireen: dharkii aniga aan Ilaahay ku caasiyey, way ogyihiin waxaan inay Ilaahay caasinayaan, dharkan Ilaahay ku caasiyey beytka Ilaahay kuma dawaafayna dheh. Rag iyo haweenba dharka meel bay wada dhiganayaan, kulli ayagoo qaawan yay dawaafi jireen. Ha maalintii Maka la furtay, sanadkii kadib markii Maka la furtay, sideedaad bay ahayd, sanadkii sideedaad bay ahayd bishii Ramadaan. Sanadkii sagaalaad markii lasoo xajiyey oo xajkana nebiga ma soo raacin, Abubakar madaxa looga soo dhigay, waka ayaa Sayid Cali laga soo daba diray Abubakar. Waxaa la yidhi: waxaad ku naadisaa baa la yidhi, hadda kadib nin qaawan Kacbada ma dawaafi karo. Markaasaa la joojiyey. Sanadkii sagaalaad xajkan oo Abubakar hogaaminayay, kelimooyin Sayid Cali lala soo diray bay ka mid ahayd. Waka gaal dambe, mushrik dambena makama soo geli karo. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama. Ayaddaas iyo beytka Ilaahay ma dawaafi karo nin qaawan iyo arrimahaasaa lala soo diray Sayid Cali uu dadka ku naadinaya, isna yuu ku naadinayay wey. Markaasaa la joojiyey. Marka dee beytkii sidaas ahaa waxaan munaasab u ahayn ay ma ku samayn jireen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku cisoobay, wuu ku sharafoobay. Taasuu ka hadlaya. Waka wa akhbaruu, waxay u sheegeen malaa'igtii, ummahu, nebiga hooyadii, ana aladii kii xamalat ay xambaartay mar hore caloosha ay ku xambaartay, bifakrihi bisharafihi, asaga sharafkiisa sababkiisa ayuu caza uu cisoobay qadrulbeyti, beytka Ilaahay qadarkiisa, waftakhara, kuna faanay wey. Huwa nebigu alladii kii weeye kullu man qof dhammaantii manka oo fil kowni koonkan ahaaday yacshiquhu uu jecel yahay wey. Qofaan nebiga jeclaynba koonkan ma joogo kuleeyahay weeye. Huwa nebigu alladii kii weeye kullu man axad dhammaantii, axadkaasoo fil kowni koonkan joogo, koonkan ahaadayba, yacshiquhu wuu jecel yahay weeye. Ahlul ardada iyo ahlu samadaba nebiga way jecel yihiin. Yuxibuhu xubban jamman, jacayl weyn ayuu jecel yahay weeye dheh. Qofka dee waxay iimaan le unbaa la sheegaya, malaa'igtoo dhan ayadoo xumaan ma lehe, waa ka jinni insina hadda wixii iimaan leh ayaa jecel, oo jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo waxaasoo dhan baa jecel nabiga alay salam. Dee wixii inkaar ku dhacday oo gaala mooye, inta kale oo dhan buurahan iyo geedahan iyo dhulkii waxaa nabiga way jecel yihiin calayhi salaatu wassalaam. Wayudribu weeye, waxaa haddaba cishqi gelinaya asaba, qofka caashiqa ah yaa saba la yidhaahdaa. Qofka caashiqa ah nabiga jecel waxaa cishqi gelinaya macnaahu ay sifaatuhu, nabiga sifooyinkiisa, idaa dukira markii laga sheekeeyo, nabiga sifooyinkiisa markii laga sheekeeyo cishqiga wakaa qofka uu la wareersanayo weliba yaa darab la yidhahda. Darab Qofka cishqiga iyo maxabada uu la wareersanayo ka ayuu ka qaadahayaa cishqi noocaasa iyo jadbo iyo maxabo noocaas uu ka qaadahayaa nebiga sifooyinkiisa markii laga sheekeeyo ku yiri. Ninkii haddii nebiga markii laga sheekeeyo xanaaqay ka war, soo bilcagsi ma nebiga markii laga sheekeeyo cishqi noocaasa ku kacahaya qofka nebiga jecel calayhi salaatu wassalaam. Wayudribu waxaa cishqi gelinaya, darab wareer gelinaya maxabo darteeda asaba alcaashiqa weeye, kan caashiq aho muxibka nebiga jecel waxaa haddaba cishqi gelinaya macnaahu ay sifaatihi wey, nebiga sifooyinkiisa idaa dukira markii laga sheekeeyo wey. Qaala almusanifu wuxuu yihi: haadaa kani yatiimun, kani agoon weeye, kariimun oo wanaagsan buu qoranaya, faqiirun mutuunta qaarkood faqiirun bay dhihi jireen weyaan. Waa ka faqiirunta waa laga fiican yahay bay yidhahdeen. Haadaa yatiimun faqiirun, maya, nebigu faqiir ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, isagaa ka zaahiday adduunyo iska diiday ee waxaa sugnaatay buuraha inay daba ordahayeen nebiga oo ilahayeen dahab aan ku noqdo, buurtan dhan dahab aan ku noqdo, buur dahaba ka waran haye hadduu dhahana buurtan dhan dahab bay noqon lahayd. Markaasuu yidhi ma doonahayo nabiga calayhi salaatu wassalaam, ma doonahayo wey, marna inaan cunteeyo, marna aan gaajoodaan rabaa, adduunkan aan sidaa kaga baxo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haadaa yatiimun kariimun baa ka fiican. Culimada qaar waxay yidhahdeen nebiga faqiir buu ahaa, ninkii yidhahda waaba gaaloobayaa, diintuba ka baxayaa. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam faqiir ma ahayn. Inay buuraha daba ordahayeen goormu faqiir noqon? Asagaa nacay adduunyada mooye, nin adduunye waayey baa faqiir la yidhaahdaa, ma ahayn nebiga. Marka kariiminta ka fiican baa le. Haada kan yatiimun agoon weeye, agoonkaasoo kariimun wanaagsan, agoon haddana liita maaha, agoon wanaagsan buu ahaa buu ku leeyahay. Zaanahu nabiga waxaa qurxiyey haddana sharafun, sharaf ayaa qurxiyey weeye. La dunya adduunye iyo maal ma qurxinin, haddana nabigu wuxuu ku qurux badnaaday adduunye ma ahayn iyo maal, waka sharaf ilaahay siiyey weeye. Min ajlihi asaga dartiisa tukramu loo karaameeya alaytaamu agoonyaalo weeye, walfuqaraa fuqaradana asaga dartii baa loo karaameynhayaare. Haadaa yatiimun in hadda macnaha hadda aan ku wadnay ee agoonnimada loo daayo macno weeye oo nebiga agoon buu ahaa markuu dhalanayay. Waxaa kaloo ay culimadu leeyihiin haadaa yatiimun bimacnaa haadaa yatiimun ay laa nadiira lahu, wax mathala ma leh. Faqiir macnaha munfaridun baa loo jeeda. Haadaa kan yatiimun ay munfaridun, mogtahay agoonka ee waxaa weeye linfiraadihi can abihi, aabihiisuu ka keli noqday, aabihii buu waayey. Qofka aabaha waaya aaba la-aan ah yaa agoon la yidhahda sooma. Nebigana wuxuu waayey waa ka mathal asaga lamid ah ayaan jirin. Haadaa kan yatiimun ay munfaridun, wanaagiisa mid la keli noqday weeye, ay laa nadiira lahu, wax asaga lamid ah midaan jirin wey. Marka yatiimnimada saasna waa lagu fasiray wey. Kariimun haddana wanaag badan weeye, agoon liita ma aha, agoon wanaag badan weeye, dadka oo dhan ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Zaanahu weeye, ilaahay baa tarbiyeeyey, saasuu dhihi jiray nabiga, aniga ilaahay baa i tarbiyeeyey. Waka ina allaha rabbaani fa axsana tarbiyatii, ilaahay baa i tarbiyeeyey oo tarbiyadayna ilaahay baa wanaajiyey buu dhihi jiray. Qofku ilaahay tarbiyeynaya waka yaa gaari kara haddee. Zaanahu nabiga waxaa qurxiyey sharafun, sharaf baa qurxiyey, adduunye ma qurxinin. Min ajlihi isaga dartiisa tukramu loo karaameynaya alaytaamu agoonyaalo agoonta iyo walfuqaraa fuqarada isaga dartii baa loo karaameynaya. Haada kani annabiyu nabigii wey, alladii nabigaasoo lowlaa jalaalatuhu asaga cadamadiisa iyo weyninkiisa ma ahaateene lam yukhlaq aan la abuureenba alkhalqu khalqiga oo dhan lama abuureen, laa jinnan jinni lama abuureen, walaa basharan basharna lama abuureen, isaga un weynayntiisa haddaysan ahayn dheh. Lam yukhlaq ilkhalqu, mutuunta qaar saasay qoraysaa, kan hadda anigaan haysto wuxuu qorayaa lam yakhluq ilkhalqa. Haddii lam yakhluq la yidhaha, lam yakhluq ilaahay ma abuurin wey, alkhalqa khalqiga ma abuurin, laa jinnan jinnina ma abuurin, walaa basharana ilaahay ma abuurin wey. Lam yakhluq faacilkeeda marka ilaahay. Haddii lam yukhlaq la yidhaahdana Majhuul wey. Lam yukhlaq lama abuurin, alkhalqu way markaa noqonaysaa, khalqi lama abuurin. Saasay noqon. Haada kani annabiyu nabigii weeye, aladii nabigaasoo lowlaa jalaalatuhu, lowlaa cadamatuhu, cadamadiisu haddaysan ahayn, lam yukhlaq aan la abuureen alkhalqu, ama lam yakhluq illaahu ilaahay uusan abuureen wey alkhalqa dhe markaa, laa jinan jinni uusan abuureen, walaa bashar. Haada kani annabiyu nabigii weeye. Haada kani annabiyu nabigii weeye, alladii nabigaasoo man zaara ninkii ziyaarto xujratahu qowladiisa, qabrigiisaa loo jeedaa, qowlada uu ku jiro, xujrada uu ku jiro ninkii ziyaartaa, wakanaala uu gaarahayo weeyaan alhanaa bogaagsi, iwalmunaayada diilka, iwasu'la ay almas-uula wuxuu su-aashay, iwalwadara xaajadiisa danihiisa uu gaarahayo weeyaan, uu gaarahayo weeye, sala allahu calayhi wasalam. Haada kani annabiyu nabigii weeye, alladii nabigaasoo man qofkii zaara ziyaarto xujratahu ay qabrahu, ninkii asaga ziyaarta weeye, qolkiisa ziyaarta. Macnaha xujrata wuxuu u leeyahay inta badan qabriga nebiga, nebiga qabrigiisaan ziyaartay ma dhahan dadka muxibiinta nebiga jecel alayh isalaatu wasalaam, ee nebigan soo ziyaartay bay dhahan. Ha, maxaa yeelay waxay leeyihiin qabriga waxaad ziyaartay qabriga maaha, nebigaad ziyaartay, waxaad meesha u tagtay waa nebiga. Qabri dhul la qoday weeye, ma dhul la qodaad soo ayaad meesha adigu u tagtay? Uma adaad tagin weeyaan meesha. Imaamu Malik saaxibulmadhabkii wuxuu aad oola dagaali jiraa layidhi ninkii yidhaahdo qabriga nebigaan soo ziyaartay, wuu la dagaali jiray. Wuxuu dhihi jiray maadan soo ziyaaranin qabri, nebigaa soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam, dheh nebigaan soo ziyaartay dhabu dadku la dagaali jiraa, aad ba ugu canaanan jiray. Dadka maxabada nebiga zaa'idka lagu tilmaamo ahaa Imaamu Maalik weeye. Madiine dhexdeeda ayuu ninkaa kaba ku gashanin buu ahaa baa lagu weligi, kaba ma gashan jirin. Meel nabiga dhul uu nabiga ku jira korkiisa aniga kaba lama maraayo dhihi jiray, kaba la-aan ayuu Madiine ku dhex sugaynaya dhagaxeeda iyo muxuu ahaye geedaheeda. Waan ogaanay hada kani annabiyu nabigii weeye, alladii nabigii weeye, man zaara ninkii ziyaarta xujratahu qolkiisa ninkii ziyaarta weeye, qolku asagu ku jira weeye, naala uu gaaray wey alhanaa bogaagsi, bogaagsi farxad baa loo jeeda, farxad buu gaaray. Walmunaa yadadiilkiisa wuxuu yadadiilanayay uu rajaynayay buu gaaray. Wasu'la ay almas-uula wixii uu isagu uu su-aalan hayay ayuu gaaray weeye. Walwadara xaajadiisa dhanna wuu gaaray wey. Sallaa calayhi ilaahu lcarshi, sallaa naxariisa u ziyaadiyo, calayhi cala annabiyi nebiga korkii ilaahu lcarshi carshiga allaha maaliga u ah naxariisa u ziyaadiyo. Maa nadaqad buu ii qoray aniga, maa sajacad mide waa maqli jiray, maa nadaqad, maa sajacad ya maa sajacad intay sawdaynayso weeye, saja waa sawdayn, maa sajacad intay sawdaynayso weeye, xamaamatun qooley intay sawdaynayso, fawqa qusnin laan korkeeda ay ka sawdaynayso, laantaasoo maa-isin baa lagu yidhi dhaqdhaqaaqaysa weeye, saxaran aroortii intay qoley sawdaynayso wey, aroor kasta intay aroor kasta qoley laan korkeeda ka sawdaynayso intaa nabiga naxariis Allah u ziyaadiyo. Waka dee shimbiraha geedaha korkooda fuulaan, halkaa unbay ka kala dhawaaqaan soo maha, qurur qurur qurura qurura qurur, halkaa unbay ka yeryeraan. Haalibanna salaada horteeda saxarka saxuurta ayay dhawaaqaan. Waxaa oo dhan say shab u yihiin markii salaada ay soo dhawaato waxaa lagu garta waxaa ka mid ah shimbiraha kulli waa isku darmayaan, sheekh jeeq jeeq juq jeeq jeeq juq juq, kabajaanka taa uu dhawaaqa, wax walba hadlaha way hadlahayaan, waaga intuu baryay garanayaan. Waka in risqi la doontaa la rabaa, in la foofaa la rabaa. Marka waad ogaatay waana Ilaahay dikrigiisa waxaas ay ku hadlahayaan, tasbiix iyo dikri Ilaahay weye, annagaan fahmayne, annagaan fahmayne weeyaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey, tasbiixdooda way anagaan fahmaynin mooye. Waad ogaatay dhawaka. Marka sidaa weeye, intay qooleyba ay maaragtay laan korkeeda, laan dhaqdhaqaaqi, laan sidaa laho dhaqdhaqaaqi korkeeda ay ka sawdaynayso saxuurta waqtiga salaada horteeda, intaa naxariis Ilaahay korkii Allah yeelo. Marka in la qaayeed moodaa salliga nabiga, naxariista Ilaahay in la qaayeeyo, waqti lagu qaayeeyaad moodaa, laakiin waqtigaasi qaayo kumaaha. Waataan soo marnay wey. Maxaan kusoo marnay? Yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna addawaam, soo ma? Yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna addawaam, waxbay ku qaydahayaan culimada salliga nabiga markay sifaynayaan ilaa waktiga laga gaaray kulahay, ilaa yawmi alqiyaama iyo ilaa yawmi aljazaa'i, laakiin looma jeedo. Waxaa weeye marka wayuriiduuna dawaama, dawaam bay oga jeedaan dheh. Sala ilaahu lcarshi, sallaa ayaha u naxariis ziyaadiyo ilaahu lcarshi weeye, carshiga ilaahiisa ah, calayhi cala annabi, nebiga dushiisa naxariis allahu ziyaadiyo. Maa nadaqad intay dhawaaqayso, maa nadaqad intay dhawaaqayso, ay hadlayso, xamaamatun qooley, maa sajacad haddii la yidhaha intay sawdaynayso weeye, xamaamatun qooley weeye, fowqa qusnin laan korkeeda ay ka sawdaynayso, laantaasoo maa-isin ay tataxarara ku dhaqdhaqaaqi weeye, saxaran saxuurta ay ka sawdaynayso wey. Intay qooley sawdaynayso saxaran aroorti ay sawdaynaysaa loo jeeda. Qaala Cabdulwaaxid wuxuu yidhi Ibnu Ismaaciil. Intaasi waxaa ku dhammaaday shicirkii qasiidada ahay. Qaala Cabdulwaaxid binu Ismaaciil wuxuu yidhi: kaana bimasr, Masar waxaa ahaaday oo joogi jiray, rajulu nin baa joogi jiray, ninkoo yasnacu samaynaya mawlidan, mawliidka xafladiisa, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin nebiga jecel oo dhalashada nebiga mawlid u samayn jiray wey, oo dacaam iyo cunto fara badan bixin jiray ayaa Masar joogay wey. Kulla caamin, sanadkii la arkaba mawlid buu samayn jiray. Kow, wa kaana ilaa jaanibihi, dhinaciisana waxaa ahaa, dariskiisa loo jeedaaye, rajulun nin yahuudiyun oo yahuudi ah wey, nin yahuudi oo gaal ah ayaa dariskiisa ahaa wey. Deedna faqaalad waxay tidhi zawjatulyahuudiyi, ninkii yahuudiga ahaa zawjadiisa, islaantiisii waxay u tiri: maa baalu jaarina almuslimi, maa baalu jaarina, ninkan dariska dhaga xaalkiisa muxuu yahay, almuslimi ee muslimka ah. Islaantii u fiirsa, way la yaabtay. Yunfiqu wuxuu bixinayaa maalan kathiiran, maal fara badan, maalan jaziilan waa la dhihi jiray, maalan oo jaziilan weyn, maal fara badan ayuu bixinayaa, fii mithli hada shahri, bishaan tan ah oo kale markii la gaaro. Ninka muslimka bishaan way u fiirsatay, bishaan oo kale markii la gaaro xoolo fara badan buu bixinayaa. Faqaala zawjuha, ninkeedii wuxuu u yidhi, laha yahuudiyadii, naagta yahuud ahayd, ninkeeda asna yahuudiga ah wuxuu ku yidhi: innahu ninkan muslimka ah yazcumu wuxuu sheegahayaa ana nebiyahu, nebigiisa, wulida in la dhalay, fiihi bishan dhexdeeda. Ninkan wuxuu sheegahayaa buu yidhi nebigiisa in bishan la dhalay buu sheegahayaa buu yidhi. Wa huwa ninkan muslimkaana yafcalu wuu samaynayaa daalika arrinkaas sheegi oo maalka faraha badan nafaqayntiisa ah, farxatan farxad buu u samaynayaa, bihi nebigaas dhalashadiisa uu ku farxayo wey, iyo wa karaamatan karaamayn buu u samaynayaa, lahu nebigiisa uu karaamaynaya, iyo walimawlidihi nebiga dhalashadiisa karaamayn uu karaamaynayo waxa uu samaynayaa buu. Soo arki maysid, ninkan waa ka warqabaa, ilen ragga gaara u sheekaystaana ma ogtahay, hadday gaala yihiin deriska waa iska warqabaa, waka wuu ka warhayaa asaga. Bilcaantana inta badan bilcaanta ay la sheekaystaa, waxay xagga bilcaanta way ogtahay iyadana. Wakaadhe. Qaala marka wuxuu yidhi Cabdulwaaxid, wuxuu yidhi: fasakata, fasakatat way aamustay islaantii. Mar hadduu ninkeeda saa u jawaabay way iska aamustay. Fasakataana waa la dhihi jiray, fasakataa, labadii way aamuseen. Islaantiina su-aashii yay ka aamustay, asagana jawaabtii ayuu ka aamusay. Fasakataa macnaa saas wey. Haddii fasakata aada qabtina waxaa weye fasakatat, islaanta way aamustay, su-aasheedii bay ka aamustay wey. Uma naamaa, labadiiba way seexdeen weeyaan.
Leylatahumaa habeenkoodii way seexdeen. Fa ra'ad marka waxay aragtay zawjatulyahuudiyi, ninka yahuudiga ahaa zawjadiisii waxay aragtay filmanaami, hurdo waxay ku aragtay, iyadoo hurdaysa waxay aragtay rajulan nin bay aragtay, ninkaasoo jaliilan weyn, warka macno ahaan iyo sharaf ahaan u weyn, rajulka oo jamiilan oo qurux badan bay aragtay. Aniga mathiilan buu ii qorayaa, matnigana mathiilan ma qabi jirin, soo ma? Ha, rajul bay aragtay jaliilan oo weyn, rajulka oo jamiilan qurux badan, rajulka oo mathiilan haddii lagu waro faadilan, dadka ka fadli badan wey, dadka ka macnaha ka sharaf badan. Calayhi korkiisana ay tahay mahaabatun hayba, hayba qurux wey, mahaabatun korkiisana hayba ay tahay, iyo wa tabjiilun weyneyn, iyo waqaarun waka waqaar culays, iyo waxaa weeye qofka weyn hadda mogtahay qof culus weeya la dhihi, culays oo hadda culayskii caadiga looma jeeda. Calayhi korkiisa waxaa ahaaday mahaabatun hayba ayaa ahaatay weye, hayba iyo sharaf iyo cizi, iyo wa tabjiilun weyneyn, iyo wa waqaarun. Waqaarun lafta idiima qora aniga, laakiin waan maqli jiray. Wa waqaarun, waqaar nin culus oo hayba le unbaa loo isku wada macna way kulli. Ninkaasay aragtay nebiga, nebigu noqon doono calayhi salaatu wasalaam, ayadoon weli islaamin ayay aragtay, nebigay aragtay wey. Qad dakhala soo galay beyta jaarihi, ninkii dariskiisa ahaa gurigiisii buu soo galay, almuslimi waa kaa gurigii dariskoodii ahaa ee muslimka ahaa inuu nebigii soo galay bay aragtay. Wa xawlahu gaararkiisuna ninkaa quruxda badan dhinacyaha waxaa ka socda jamaacatun, jamaaco ayaa ka socota oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Wahum asxaabtiisana yubajiluunahu nebigay weyneynayaan, wayucadimuunahu way weyneynayaan. Isku mid wey, cadfu lmuraadif baa la yihahdaa, isku macno wey. Faqaalat marka waxay tidhi, weli manaamkay ku jirtaa islaanta ma soo kicin. Faqaalad naagtiiba waxay tidhi lirajulin nin oo minhum saxaabada nebiga ka mid ah waxay u tidhi: man haadaa, ninkani waa kee? Alrajulu ee ninka, man haadaa kani, alrajulu ee ninka waa kee? Aljamiilu lwajhi, wejiga quruxsan, war ninkan wejigiisu quruxda ka badatay, ninkani muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, weli manaamkaa lagu jiraa, lahaa naagtii yahuudiyadda ahayd wuxuu yidhi: haadaa kani rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam. Ninkan quruxda badan rasuulka ilaahay weeye. Dakhala wuu soo galay, haada almanzila gurigan ayuu soo galay. Waa gurigan nabiga mawliidkiisa laga dhigi jiray sanad walba. Guriganuu soo galay liyusallima inuu salaamo calaa ahlihi, guriga ahalkiisa uu soo salaamo oo wayazuurahum uu soo ziyaarto ayuu nabiga u yimid calayh salaatu wasalaam. Wakaa de ujeedada faham oo mawliidka halkaa lagu dhigi jiray sababteeda ayuu nebiga usoo booqanayaa qoladani. Waka marka wuxuu u yimid, dakhala hada almasjid manzila, gurigan wuxuu usoo galay liyusalima inuu salaamo calaa ahlihi, gurigan ahalkiisa uu salaamo, wayazuurahum uu soo ziyaarta way, lifarxihim farxidda ayagoo ay ku faraxsan yihiin bihi nebiga ay ku faraxsan yihiin darteed usoo ziyaartay. Faqaalad waxay tihi naagtii yahuudiyad ahayd lahu, ninkii ay la hadlaysay oo saxaabada nebiga ka mid ahaa, waxay u tiri: hal yukallimunii, aniga ma ila hadlayaa, idaa kallamtuhu haddaan la hadlo wey, oo nebiga haddaan aniga la hadlo ma ila hadlayaabay tiri. Iyada markaa waa isxaqiraysaayo, adigoo haween ah oo haddana gaalo ah, nebiga haddaad la hadasho ama kula hadli waaya yay isleedahay weye. Hal yukallimunii ma ila hadlayaa idaa kallamtuhu haddaan la hadlo? Qaala saxaabigii wuxuu yidhi lahaa, ayada wuxuu yidhi: nacam, oo kula hadla, nin kibra maaha ninkan, nin qof kastaba la hadlo weeyaan buu. Fa atad way u timid ilayhi deedna nabiga u timid. Markay ag istaagtay, wa qaalad waxay tihi: yaa Muxamed bay tiri. Marka ayada mana rumaysno, dee lama ogola nabiga in yaa Muxamed loogu yeero, lama ogola, mogtahay. Waa ka waxaas maxay ka taqaanaa iyadu? Waaba yahuudiyade. Faqaala lahaa, faqaala nabiga wuxuu u yidhi lahaa ayadii: labayki buu ku yidhi, labayki, waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay. Dadka la xurmeeyo, aada loo xurmeeya, labayka la yidhahdaa.
Marka naagtii labayka buu nabigu ku ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala naagtii waxay tidhi lahu, nabiga waxay u tidhi: atujiibu, miyaad u jawaabaysaa, limithlii, aniga oo kaleeto oo gaalo ah, bitalbiyati labayka, miyaad aniga oo kale ugu jawaabay tiri? Dadka waaweyn ee la xushmeeya ayaa labayka la yidhaahdaa, ma aniga oo kaleetaad labayka ay leedahay bay tiri. Waka wa ana haddana calaa gayri diinika, diintaada keyrkeedaan ku sugnahay, anoon diintaadaba haysanin bay leedahay. Wa ana anigana min acdaa'ika, cadowgaagaan ka mid ahay, dadka cadowgaaga oo Yahuudda ah aan ka mid ahay, miyaad saa i leedahay oo labayka igu ajiibaysaa? Haddee qofka ma ogtahay hoo in la yidhaahdo ayadu hee maxaa rabtaa in la yidhahdo, waxaasay filaysay mogta. Waka labayka waka soo marka labayk allahuma labayk, ilaahu ku ajiibi. Rasuulka oo kale markuu ku yara labayka yaa rasuul Allah, yaa iskale labayka. Marka arrinta way la yaabtay wey, aniga oo waxay tidhi haddaba gaalay ah oo haddana diintaada aan haysanin oo cadowgaada ah miyaad ileedahay bay tihi labayka. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lahaa ayada wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacahanii aniga isoo diray bilxaqi xaal aan ku dhehanahay nebiyan, nebi xaal aan ahay isoo diray. Waladii baan ku dhaartay bacahanii bilxaqi, xaq igu soo diray, nebiyan xaal aan ahay, maa ajabtu kuma jawaabin, maa ajabtu kama jawaabin nidaa'aki, adiga yeeridaada, islaanta buu leey o yeeridaada kama jawaabin, ilaa walxaal qad calimtu aan ogaaday mooye ana Allaha tacaala ilaahay qad hadaaki inuu ku hanuuniyey wey. Markaan ogaaday ilaahay inuu ku hanuuniyey un baan aniga muxuu ahay labaykida ku yiri wey. Macnaha wakaa qisada way qasiidada gaaban soo socota gadaasheed ayay ku imaan doontaaye, qisada weli ma dhammaanin, way socotaa. Marka naagtii markay habeenkii sidii u riyootay, isla markiiba nabiga jawaabaha isdhaafsadeen. Wakaa nabiga calayhi salaatu wassalaam tawxiidku u qabtay, way islaamtay, way islaamtay. Haddana ninkeediina asna wuxuu arkay nebigu habeenkii arkay wey. Islaamtaadana hadday soo islaamtay baa lihi, adigana Islaam, asagina wuu islaamay, labadaba nabiga gacantiisay ku islaameen caleyhi salaatu wasalaam. Subaxii waxay soo tooseen ayagoon is ogeyn labadana muslimiin ah, labadii yahuud ahaa iskamana warqabaan. Nin walbana xalay baa gaar ahaan maaragtay manaamkii hurdaduu nebigu ku arkay ayuu kusoo islaamay. Markay subaxiiba ninkii bay aragtay marka oo xaflad samaynayo oo faraxsan oo himo caaliye ah leh. Ayada mugta xalay nabiga way aragtay, waa in islaamtay. Niyow shanigaada muxuu yahay bay tiri. Waa adiga maanta isbedel baa kaa muuqday, maanta sadaqa unbaad qalqaalinaysaa, adduun unbaad diyaarinaysaa, maanta waa sidee? Markaasuu yidhi: nebigii aad gacantiisa xalay ku islaamtay yaa ana ku islaamay buu yidhi. Ha, labadoodii way islaameen. Sababku muxuu noqday? Mawliidka nebiga lagu sameynayey caleyhi salaatu wasalaam dariskooda ayaa intaasoo dhan saraayeeyey, khayrkaasoo dhan laga dhaxlay. Waka tacaalow, wallahu aclam.